Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Waxaynu ku eegaynaa Maraykanka oo xaalad culus ay soo food saartay, islamarkaasna saameyn ku yeelan karta dagaalka uu kula jiro Iiraan. Warbixin uu baahiyey telefishinka CNN ayaa waxay sheegaysaa kala bar oo bar hubkiisii Maraykanku inuu isticmaalay dagaalka. Xaaladdu iminka maba ahaba mid dhammaad ah, bartanka xitaa ma gaarin oo dagaalku waa bilow. Iiraaniyiintuna waxay sheegayaan dagaalkan inay diyaar u yihiin inay muddo dheer wadaan, xitaa sannado. Laakiin Maraykanku sideeba dagaalka kusii wadi karaa haddii uu isticmaalay kala bar gantaaladiisii, haddii ay noqon lahaayeen kuwa lagu burburiyo goobaha dhulka hoostiisa ah ee dhufaysida buuraha, kuwa kale ee laga rido maraakiibta iyo kuwii nidaamyada difaaca hawada? Xulafada Maraykanka qaar ka mid a ayaa qayladhaan ka soo yeeraysa, gaar ahaan waddamada Khaliijka, iyagoo leh wixii lacag aynu bixinaynay cidna difaacaysa ma haysano, oo Israa'iil ayaa la isugu geeyey wax alaalay wixii la difaaci karay hub ahaa, laakiin hubka waa gabaabsi. Haddaba Maraykanku dagaalka ma sii wadi karaa? Imise ayay qaadanaysaa hubkaasi beddelkiisa in la helo? Mise ku filan yihiin warshadaha hubka ee Maraykanku in hubkaasi si degdeg ah lagu buuxiyo? Dagaalkase Maraykanku ma sii wadi karaa, mise Donald Trump mar kale ayuu saaxiga keeni doonaa? Warbixintaasi CNN-ka uu diyaariyey ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey xogahan ayaa barnaamijka ila falanqaynaya. Maxamed, warbixinta maxay ku bilaabatay?
Dowladda Maraykanka ayaa laga yaabaa inay kusoo wajahan tahay in uu aad hoos u dhac ugu yimaado hubkeeda muhiimka ah, kadib markii ay qeyb badan oo ka mid ah oo gantaaladeeda ka mid ah ee keedka ahaa ay dagaalka ka dhanka waddanka Iiraan ku isticmaashay. Nin lafagura arrimaha difaaca iyo istiraatiijiyada iyo daraasaadka caalamiga ah, horena uga tirsanaan jiray ciidamada Mariiniska ee waddanka Maraykanka, cornel ahaan jiray, Mark Cancian, ayaa waxa uu sheegayaa dowladda Maraykanku in ay hubkeedii markii saddex qaybood loo qaybiyo, qayb iyo qayb kale kale barkeed, in hubkii muhiimka ahaa ay dagaalka ku isticmaashay. Dowladda Maraykanka waxay kaloo isticmaashay, siduu hadalka u dhigayo, hub kaloo aada u fara badan. Qiimeyntan ayaa waxa ay muujinaysaa walwalka laga qabo in Maraykanku uu awood u leeyahay in warshadihiisu ay hubkaasi dib u soo saarid ku samayn karaan, si dhaqsaana kusoo saari karaan inta dagaalka lagu guda jiro. Kaydkii wadanka Maraykanka uu lahaa intiisa badan lama yaqaano, waa arrin sira, laakiin qiimeyntan ayaa waxaa lagu saleynayaa dokumentiyaal wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda dagaalka ee wadanka Maraykanka, Pentagonka, ay soo saareen oo idaacadaha laga sii daayey iyo qiimeynta ay sameynayaan dadka arrimaha militariga yaqaana oo lafagura ayaa lagu saleynayaa.
Waa gartay, waa arrin la yaab leh. Marka maxay tahay sababta marka hubka u yaraaday, gaar ahaan gantaalada Maraykanka dagaalka u isticmaalo?
Intii lagu guda jiray dagaalka bilowgiisii, Maraykanku waxa uu isticmaalay kumanyaal gantaallo ah oo kuwa weerarka ee ridada fog ah, si uu u ilaaliyo saldhigyadiisa militariga oo uga hortagay gantaalada ay Iiraan soo ridaysana. Gantaallo badan ayuu ku isticmaalay, sida lafagurayaashu ay hadalka u dhigayaan. Intaa waxaa dheer, culayska inta badan wuxuu ku dhacay gantaalada nooca Patriotka loo yaqaanay difaaca, oo looga hortegayey gantaaladii ciidamada Maraykanka Iiraan ay ku beegsanaysay iyo wadamada gacanka. Waxaa kale oo kumanyaal gantaalo Patriotska lagu isticmaalay dagaalkan hadda socda, iyadoo oo wadamada gacanka ayagana ay gantaalo badan oo Patriotka isticmaaleen. Ukraine waxay dooneysaa ayadana dalabaad badan oo gantaaladan Patriotka ah, sida Cancian uu hadalka u dhigayo. Marka la fiiriyo xaddiga gantaalada la isticmaalay ayaa hoos u dhigay kaydkii Maraykanku u lahaa ee xagga hubka muhiimka ah, iyadoo Maraykanku uu raadinayo hubkaasi in dib loo sameeyo Si loo soo kabo kaydkiisa, halka wadamada gacanka iyo Ukraine ay codsi soo dalbadeen in hubkan gantaalada laiska difaaco ayagana laga iibiyo. Tusaale ahaan, gantaalada Patriotka la yiraahdo ayaa mar horeba ahaa kuwo aad cid walba u rabtay dagaalka ka hor. Ukraine ayaa aada isugu haleynaysa nidaamkan si ay isaga difaacdo gantaalada Ruushka iyo diyaaradaha droniska ah, oo ay u difaacdo magaalooyinkooda iyo kaabayaasheeda muhiimka ah, halka wadamada gacanka iyo wadamada Yurubna ay mar horeba dalbadeen in ay ballaariyaan kaydka ay haystaan ee difaaca.
Waa gartay. Haddaynu si gaar ah u dul istaagno hubka la isticmaalay ee ugu badan ee Maraykanku u adeegsaday, maxaa laga ogyahay?
Cadaadiska iyo culayska Maraykanka ka saaran xagga gantaalada Patriotka iyo hubka la isticmaalay kuma koobna oo kale Patriotka, ee waxaa xaddi badan laga isticmaalay gantaalada THAADka loo yaqaano iyo gantaalada SM-3 loo yaqaano, oo labadaba ah kuwo weerar lagu qaado oo meelo fog lagu weeraro, iyo gantaalka Tomahawk cruiska la yiraahdo iyo gantaalada diyaaradaha laga rido. Golaha nabadda iyo qiimeynta arrimaha militariga ee fadhigeeda uu yahay waddanka Maraykanka ayaa sheegaysa in Maraykanku uu isticmaalay kalabar hubkii kaydka u ahaa dagaalka ka hor, hubka kaydka u ahaa kalabar inuu isticmaalay oo hubka muhiimka ah. Hay-addanna waxay sheegaysaa qiimeyn ah in ka badan 1000 gantaalada Tomahawk la yidhaahdo inuu Maraykanku riday inta dagaalka lagu guda jiray. Waxayna qaadanaysaa kunkaasi inay u dhigan tahay hubkii sanado badan oo Maraykanku soo saarayey, sababtoo ah hubkan soo saaridooda waqti badan ayay qaadataa.
Waa gartay. Waa yahay. Warshadaha hubka ee Maraykanka ma dabooli karaan mise buuxin karaan booskii gantaaladii la isticmaalay iyo baahida sii kordhaysa? Ila waynu ognahay Trump dagaal buu weli usii caaboon yahay.
Gantaalka Patriotka loo yaqaano ayaa Maraykanku aada u isticmaalaa marka ay noqoto difaaca cirka iyo difaaca gantaalada, wuxuuna ka kooban yahay raadaar, meel gantaalka laga rido iyo qalab kale oo talis ah, iyo gantaalka laftarkiisa oo loogu talagalay in diyaaradaha droniska iyo gantaalada balistikada iyo kuwa cruise missileka in looga hortago. Gantaalkan, qalabkan difaaca cirka ee Patriotka loo yaqaano ayaa waxaa ku baxaysa in ka badan $1 bilyan, halka agabka uu soo saaro nooca casriga ee PAC 3 la yiraahdo ee leh agabka casriga ee gantaalada laga hortago, asna keligii ayaa waxa uu Maraykanku ka lahaa ilaa 600 oo gantaal. In xaddigaasi baxday la soo saaro waxaa muuqata in Maraykanku waqti badan ay ku qaadanayso. Gantaalada uu isticmaalayo iyo gantaalada soo saaridooda waxaa dheereeyay gantaalada uu Maraykanka isticmaalayo. Sidaa daraaddeed wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda dagaalka ee Maraykanka ee Pentagonka ayaa wadda qorshe ay meel marisay January oo ay ku abuureyso in la ballaariyo wax soo saarka gantaalka PAC 3 MSE la yiraahdo, oo sanadkiiba lasoo saaro ilaa 2000 oo gantaal. Si kastoo ay tahay, in bartilmaameedkaas la gaaraa u baahan in warshado badan la dhiso, shaqaalo badan la tababaro, kontraktiyo waa inay xukuumadda Maraykanku bixisaa waqtigooda uu dheer yahay. Taana macnaheedu wuxuu noqonayaa in awoodda la ballaariyo, mana ku imaanayso arrin degdeg ku imaanaysa maaha, waqti ayay u baahan tahay.
Waa gartay. Waa hagaag. Dhinaca kale, maxay tahay digniinta uu bixinayaa qabiirku?
Cancian ayaa digniin ka bixinaya in wadamada oo dhan ay raadinayaan in dalabyadooda la xiriirta hubkan muhiimka ah in ay la kulmi doonaan dib u dhac qaadanaya dhowr sannadood, maxaa yeelay shirkadaha soo saaraya hubkan ayaa haddeertaan waxa ay ku shaqaynayaan xawliga ay ku shaqayn karaan, dalabaad badan baa u yaalla. Haddii maanta la dalbado gantaalka Patriotka la yiraahdo, ma helaysid ilaa 4 sano iyo 5 sano kadib ayuu kusoo gaarayaa, sababtoo ah dalabaadka yaallaa ka horeeya. Wax soo saarka gantaalada lama dardargelin karo wax soo saarka, sababtoo ah hubkani waa hub farsamo miriqsan u baahan iyo aqoon dheeraada. Gantaaladan weli ka hortaga waxay u baahan yihiin mutaqasisiin iyo agab gantaalka lagu rido, mid lagu hago, mid raadiya gantaalka meesha uu marayo, qalab elektroniga, qaraxyo iyo tijaabin aad u fara badan ka hor inta aanan militariga loo keenin si ay ugu howlgalaan. Dhibaatadana kuma koobna keliya gantaaladoo dhan, waxaa ku jira kuwa Tomahawk loo yaqaano, inkastoo shirkadda soo saarta ee Raytheon la yiraahdo ay hadda tiigsanayso inay awooddeeda kordhiso, sanadkii inay soo saarto in ka badan 1000 gantaal. Haddana waxyaabaha ay soo saarto ayaa markii hore ahaa wax ka hooseeyay 200 sanadkii, maxaa yeelay dalabaadka ayaa hooseeyey ee dagaalka ka hor. Haddana qandaraasyada ay gacanta ku hayso lama filayo in ay buuxin karaan hubka uu Maraykanku dagaalka ku isticmaalay ama ay gaarsiiyaan heerkii Maraykanka hubkii kaydka u ahaa dagaal ka hor.
Waa garta. Imisay qaadan kartaa marka in la buuxiyaa kaydkaasi la isticmaalay ee hadda la leeyahay kala bar oo bar iyo dheeraad ayaa la isticmaalay?
Hub la'aantaas Maraykanka haysata ayaa waxa ay ku keenaysaa khiyaaraad aad u dhib badan oo la xiriira hubka sidii loo isticmaali lahaa inta hadda la halay. Ma ciidankiisa ku isticmaalaya, ma saaxiibadiisa gacankuu siin doonaa, ma Ukraine buu siinayaa, ma wadamada kale ee rukunka u ah ayuu ka iibin doonaa? Khiyaanaadkaas Maraykanka ayay u taallaa, laakiin waxay u badan tahay inuu ciidankiisa u hayn doono hubka. Hubka cusub ee lasoo saari doona ee ka hortegaya gantaalada waxay u baahnaan doonaan si dib uu uga soo kabto Maraykanka ama uu u bedelo hubkii lagu isticmaalay dagaalkan ama dalabaadka ka imaanaya wadanka Ukraine iyo wadamada Yurub. Waqti dheer ayay u baahnaanaysaa, sida hay-adani ay ku doodeyso ama ku digayso in dib loo dhiso hubkii kayd ku ahaa Maraykanka waxay u baahnaanaysaa sanado badan. Hubkan casrigaana dhowr sannadood ayay qaadanaysaa in dalabkiisa la keeno, gaar ahaan marka ay noqoto xagga wax soo saarka oo hadheertaanba wax la hagrada aan jirin, warshaduhu ay si weyn u shaqaynayaan.
Waa gartay. Waaya, gabagabadii marka arrintan saamaynta ay ku yeelan karta awoodda military ee Maraykanka maxaa lagu sheegay?
Cawaaqibka ku imaanaya Maraykanka ayaa dhaafsiisan dagaalku hadda kula jira oo wadanka Iiraan. Militariga Maraykanka waxay qorsheynayaan ama isu diyaarinayeenba in ay dagaal ay isaga hor yimaadaan Shiinaha. Intooda badanna waxay ku xiran tahay hubkan hadda aan ka hadlaynay sida uu Maraykanku u haysto, oo ay ka mid yihiin Tomahawk iyo JASSM gantaalka la yiraahdo iyo Patriotka iyo THAADka iyo SM-3, kuwa gantaalada ka hortaga oo Maraykanku u baahan yahay in saldhigyadiisa iyo maraakiibtiisa in uu ku difaaco. Laakiin lafagurayaasha ayaa digniin ka bixinaya Maraykanka hubkiisa kaydka ee wax lagu weeraro ee fogaanta fog lagu weeraro iyo gantaalada difaaca ee ka hortaga ah haddeertaan ayaa hub la'aan Maraykanku haysataa. Hadday colaadda sii dheeraato ay Iiraan kula jirtana, waxaa dhacaysa In Maraykanku uu hubkii kaydka ahaa ay weli sii burburinayo. Intaa waxaa dheer, kharashka ayaa waxa uu noqonayaa mid ay su-aal badan ka imaanayso. Dowladda Maraykanka awood ma u leedahay in ay dhowr dagaal oo dhowr gobol ka socda ay wado, iyadoo Iiraan dagaal kula jirta? Shiinahoo kale dagaal ma la geli kartaa? Hubkeeda iyadoo aada hoos ugu sii dhacayo kaydkaa, dowladda Maraykanku hadda khatar kuma jirto ay u awood laadahay inay howlgallada sii wado, laakiin dowladda Maraykanku ma heli kartaa hubka ay u baahan tahay? Haddii aynay heli karinna, ma wax ma ka bedeli kartaa xirfadeeda si ay isugu hadlayso bambooyinka ay diyaaradaha qaadaan halkii hubkan qaaliga ah oo looga baaqsanayo in duulayaasha ay dhintaan ee gantaalada ah ay sii dhammaanayaan? Xaddiga Maraykanka ee hubka uu haysto hadda waxay muujinaysaa cadaadis badan in lagala kulmayo gantaalada Iiraan ay ku howlgalayso oo culays weyn ku haya Maraykanka iyo wadamada gacanka. Waxayna ku qasbaysaa Maraykanka in uu isku difaaco hubkii qaaliga ahaa oo uga hortago ee gantaalada Iiraan ka imaanaya. Sababtaas ayaana keenaysaa wax soo saarka Maraykanka ee lagu bedelayana waqti dheer ayay qaadanaysaa. Culayskaas ayaa Maraykanka haystaa weeye wararkii ugu dambeeyay ee soo baxay ee warbaahinta Maraykanku ka hadlayso.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabaadiino.